Observerska iyo dadka kale guestiska ah, marka ay doorashadu bilaabanto qofna halkiisa kama dhaqaaqi karo ilaa iyo uu waajibaad uu gudanayo doorashada ah. Waana mahadsantihiin. Liiska musharaxiinta ayaynu bilaabanaynaa hadda. Notice yar baan ayaan idin sheegi doonaa. Musharaxiinta tartamaysa ee liiska noogu qoran markaan u yeedho waxay soo fadhiisan doonaan labada kursi ee aan halkaa dhigay. Markaa magacyadooda yeedhiyo, haddii uu musharax ka midii uu ka tanaasulayo musharaxnimadiisa, wuu noo imanayaa, wuxuu ka caddaynayaa dadka hortooda inuu tanaasulay. Sida habraacu yahay, musharaxa markaa loo tanaasulay waxaa la gelin doonaa cod gacantaaga. Marka labaad, musharaxa inta kale tartamaysaa halkaasay soo fadhiisanayaan. Ergeda marka haddii ay labada musharax tartamayaan, ergeda waxaa la samaynayaa waa loo yeedhayaa, liiska say ugu kala qoran yihiin baa loo yeedhayaa. Qofka ergeyga ay goobta codaynta uu ku codaynayo lama gelayo mobil, wuxuu kaga imanayaa halka uu fadhiyo. Sidoo kale, haddii uu rabo in laga caawiyo qaabka uu u codaynayo, uu maaragtay ay jirto xoogaa tacbaannimo ah oon suurto gelinahayn ergeygu inuu qofkii uu u baahnaa codeeyo, waxa uu u yeedhanayaa ergeyda kale amba qofka kale, qofka uu ugu kalsoonida badan yahay ee ka caawin kara inuu sidaa yeelo. Haddii goobjooganimo layga dalbadana, aniguna waan ka caawin karaa, waan la joogi karaa. Iyadoo saddexdaasi wada jirnaan ayaa ballotka lagu ridayaa. Taasi waa processka aynu marayno. Qofka u baahan in laga caawiyo sida loo calaamadinayo, waxa uu kaxaysanayaa qofka uu ugu kalsoonida badan yahay. Ergadu waxay maqlaan goobjoognimona anigaa tubtahnaan doona oo ka caawin doona. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan ku bilaabayaa, aan ugu yeedhayaa ugu horrayn inay soo fadhiistaan wajahadda hore musharaxiinta kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Siciid Cumar Xuseen. Kursigaa ha soo fadhiistaan. Kursiga xaggaa fadhiisiya, protocolka xaggaa fadhiisiya Siciid iyo xaggaa soo jeedka. Shaqada doorashada inoo socota waxaan rajayn lahaa in dhaqdhaqaaqu uu aad inoogu yaraado. Please seat iyo feet. Shaqada socota waxaan rajayn lahaa inaa ixtiraamtaan. Fadlan ixtiraama, fadlan ixtiraama. Miidiyaha ma sawiri kartaan, mana ka qarin kartaan. Qof kastoo miidiyahay halka uu taagay kama dhaqaaqi karo. Please, waan ku baryaynaa inankaasi ma qaada amarka, halkaaga fadhiisto. Fadlan, qofka miidiyihii waa inuu halkiisa taagnaadaa, uu ka shoot gareeyaa waxa uu u baahan yahay. Fadlan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guestiska kale waa soo dhoweynaynaa iyagana. Translatoradu waxaan rajaynayaa inay turjumi doonaan. Waxbaan ka booday, anigaana bilaabaya. Waxay ahayd inaan ku bilaabo aayadaha Qur'aanka Kariimka, raalligahaada. Anaana inoo akhriyaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga koowaad ee liiska maanta waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Siciid Cumar Xuseen. Waxaan rajaynayaa inay diyaar yihiin. Haddii ay jirto musharaxiintaasi mid ka mida oo ka tanaasulaya musharaxnimadiisa, maaha inuu cid uga tanaasulayo, waxa uu ku caddayn karaa dadka hortooda inuu tanaasulay isaga oo mikrofoonku uu furan yahay, waanu noo iman karaa.
بسم الله، Salaadiinta, ergada, musharaxiinta iyo marti sharafta kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigoo ah Siciid Cumar, ahna musharax u taagan aqalka sare, waan ka tanaasulay, waanad ku mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaga oo fulinayna nidaamka doorashada iyo habraacyada, dadka hortooda waxaa ku tanaasulay oo musharaxnimadiisii ka tanaasulay Siciid Cumar Xuseen. Si hanaanka waafaqsanaanta ee inuu musharaxa kale waxaynu u qaadi doonaa cod gacantaaga. Waxaan rajaynayaa kamaramaanada ku dhex jira ergada barhtankooda taagan, waxaan rajaynayaa inay ka dhex baxaan si aan u aragno ergey kasta inuu codaynayo iyo inaanu codaynahayn. Bliis, waan idin baryaynaa qoladiina kamarada. Ergada qof kamarad la dhex taagan ma joogi karo, qof dhex taaganna ma jiri karayo. Fadlan ka dhex baxa, halkiinana taagnaada bliis. Halkaa inaan ergada ka arkaan rabaa.
Waana halkan maaha waryaahe. Maanta oo dhan haddaad socsocotaan doorasho ma dhacayso. Meel taagnaada, shuud garee, waabaad arkaysaa.
Inanka ergada ku dhex jira.